Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh meesha ku jira dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa, khaasatan walaalkay akhuuna Tamaam Haaruun, aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo asxaabta kale la midke. Walaalayaalow, sidaan ognahaybo, markii aan nahay dhalinyaro, khaasatan waxaan la hadlaya waa dhalinyarta. Markii aan nahay dhalinyaro, adduunyadan waxaa weeye waan israacinaa, aad baan isku jeclaysiinaa dhalaalaalka iyo berberkan yar. Rabbi subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa in badan ayuu kala hadlay adduunyada. Uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walaacib. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalada bihi nabaatu alard mima yaakulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leyla aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadii mathalkeeda sidaas ayuu ka dhigay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: war waa nolol yar oo raxo aan lahayn, waa nolol aan macno ku sugnayn ee hasraacinina. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku mithaaliyey roob samada ka imaaday oo arladii qabsaday, arladii ay qaadatay dharkeeda oo isqurxisay. Kadib dadkii markay arkeen waxaan indhaha quruxsan, indhaha qabatay, ay la yaabeen, ay dhahayaan: war maxay ta sidan, waxaan saan u quruxsan, waxaan wax la joogi doonaa maxay ta? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi habeen ama maalin ayaa waxaa u imaatay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fajacalnahaa xasiidan kaan lam tagna bilams. Waxaan ka dhignay ballan shafay oo kale, waa sidii iyadooba shalay aad u malaynaysa inay meesha waxba ku yaalin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: kadalika nufasilu laayaat liqowmin yatafakkaruun. Dadka waxaan ugu kala dhigdhignay aayadahanada sida dadka aayadaha cadcad saasaan ugu kala bixinay, sida kuwa caqliga u saaxiibka ah ee dhugta leh ay u gartaan, wax u dareemaan. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam isagoo ka warramayo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: ma min yawmin tadlucu shams ila wahuwa yunaadi ya bna aadam ana khalqun jadiid wacalaa camalika shahiid faاqtanim minii fainii lan acuuda ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Nabig sal lay slam tilmaamayaa, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ma jirto ilaa way dhawaaqaysaa ama malag baa naadinayo oo wuxuu leeyahay: ya bna aadam, ibna aadamow, ana khalqun jadiid, anigoo maalin cusub ayaan ahay, wa calaa camalika shahiid, camalkaadana makhraati ayaan kaaga ahay, faaqtanim minii fa inii lan acuuda ilaa yowmi alqiyaama. War iga qaniimayso, anigu mar dambe ma soo laabanayo, iga qaniimayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: ya bna aadam, ibna aadamow, waryay ku kadinin shabaabnimadaada iyo dhalinyarnimadaada. Dhalinyarnimada waxaa weye lagu waaraayo ma oho, badanaa oo badanaa mid dhalinyar ah oo sabaqaka ila almowt, geeri iyo mowt u horumaray badanaa. Ya bna aadam, ibna aadamow, ha ku farxin adduunyadaadu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa tafrax bidunyaak falaysa bimukhladi, mid lagu waarinayo ma tihide, adduunyadan iyo dhalaalaalkan yayse ku dagin wax gacmaha kugu jiro. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: war markaad macsiyada samaynaysa, ina aadamow, iga xisho, aan kaa xishoodo anigan hadhow maalinta qiyaama si aan lagu cadaabin. Rabbi subxaanahu wa tacaala si aan berri oola kulanno asagoo raalli naga ah. Waxaan idinku dardaar warinayaa meel kastoo aad joogto iyo waqti kastoo aad joogto, labada maalmood aad leedahay ama labada saacadood aad leedahay ama waqtiga yar aad leedahay, yaysa ku gedinin adduunyo, adduunyo yaysa ku gedinin. Luqmaanulxakiim ninkii la ohan jiray isagoo wiilkiis la hadlayo ayuu ku yidhi: yaa bunay, addunyaa baxrun camiiq waqad qariqa fiiha naasun kathiir faltakun fiiha safiinatun taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Wiilkiis ayuu isagoo wacdinayo ayuu ku yidhi: wiilkaydiyow, adduunyada waa baxar, adduunyada waa bad.
Waa hir socdo ee adduunyada ay ku laqin. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u carar, doontaada cusboonaysiiso. Wuxuu kusoo gabagabay: lacallaka tanju wamaa araaka naajiya. Waxaa laga yaabaa dardaarankeeda haddaad qaadato inaad badbaado, laakiin adduunya inaad ka badbaadayso uma maleynayo, ayuu yidhi. Sidaa darteed ayaa dhambaalkeeda waxaan ugu dirayaa dhalinyarta dhammaan, wiil iyo gabarbo, qof kasta oo maqlaya ama daawdo. Walaalayaal, adduunyadan inta la joogo aad bay u yar tahay. Waqtiga aan qaadanaynana waxaa weeye aad buu u kooban yahay. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala hal saac oo Rabbi aan xusno, hal saac oo Rabbi aan rumeyno, hal saac oo Rabbi aan ku dikrino, hal saac oo Rabbi aan sheeg sheegno ayaa Rabbi agtiisa nooga wax kasta nooga qiimo badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkeydii anigaa ku irsaaqayo, anigaa ku masruufayo, aniga ayaa wax kasta waxaa weeye kaaga khayr badan, aniga i raadi. Haddii aniga aad heshay wax kasta waad heshay, haddii aniga aad weydana wax kasta waad weyday. Sidii laga soo guuriyey Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici ayaa kalimaadkiisa waxaa ka mid ahaa, culamaa badanna way sheegaan Cali bin Abi Taalib inuu ahaa, wuxuu yidhi: ina lilahi cibaadan ilfudana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة وعملوا لجة وعملوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad baa usugan, dad addoomaa usugan Rabbi subxaanahu wa tacaala, wada dhug leh addoomaa usugan Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo dallaquu dunya, adduunyada dalaaqeen oo fureen oo saddexdeeda ku fureen, wakhaafu lfitana, fitnadii iyo wixii adduunyada ka jiray iyo fitantii ka dhacaysa adduunyadana ka cabsaday. Nadaruu fiiha falamaa calimuu, markay ogaadeen adduunyadii ayaa waxay ogaadeen waxay tahay ayay hubsadeen, waxay ogaadeen inay qof nool ays u noqonayn meel uu ku waari doono. Waxay ku magacaabeen adduunyadii hir bay ku magacaabeen. Hirkii waxay dhaheen wax kaloo laga badbaadaya ma jira ilaa doon ma ogi. Doontiina waxay ku magacaabeen acmaasha wanaagsaneed. Sidaa darteed bay adduunyo kaga gudbeen. Abi Dar Alkhafaari radia Allahu canhu wa ardaah, nabigeena sala Allahu alay wasalam asagoo la dardaarmayo waa kii ku yidhi: war camalkaada iska wanaaji, camalka wanaagsan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala haba yaraadee kaasaa Rabbi agtiisa wax kaa deeqi doono. Doontaadana cusboonaysiiso. Waxaa weeye safarta la maraya aad bay u dheer tahay, sahaydaada ziyaadso ziyaadso. Waxaa waaye safarka ku sugaya aad buu dheer yahay. Walaalayaal, adduunyada waa 3 maalmood bay culummada ku tilmaameen. Waa shalay oo kaa tagtay, khayr iyo shar wixii kusoo marayba way ku dhaaftay. Maanta oo aad joogto khayr iyo shar waxaad ku sugan tahayba way ku dhaafi doontaa. Berri oo soo socoto aad la ogeyn inaad gaari doonto, inaan gaarayno, anigana inaan gaari, adigana aad gaari doonin in aan la hubin. Marka sidaa darteed adduunyada oo saddexdaas yaysan nakidinin, yaysan noqonin in sida gaalada ay u dhaqmaan aan u dhaqmano, yaysan noqonin sida dhaalimiinta ay u dhaqmaan inaan u dhaqanno, yaysan noqonin sida mufsidiinta u dhaqmaan inaan u dhaqmano. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: adduunyada idin sirin, adduunyada waa cadowgiina ee fat idinkana aniga isoo raaca oo amarkeeda qaato. Adduunyada cadow waa idinka dhigay, cadow ka yeeshuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada dadki soo maray Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan ayuu Qur-aanka nooga qisooday. Kuwii ka gudbay oo adduunyada ka badbaaday oo waddadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay maray way liibaaneen, oo Rabbi Qur-aanka ayuu nooga qisooday isagoo ka warramayo. Kuwii adduunyada intuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyey haddana ku fashilmay oo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay mo waddo kala qaaday oo maalkii u isticmaalay si Rabbi uu raalli ka ahayn u dhaqmay sidii Rabbi uu raalli ka ahayn. Marka walaalayaal, waxaan waqti kasta isku dardaarmaynaa in aan dib aan u akhrino qisooyinka iyo siirooyinka, aan dib u akhrino, in kitaabkeenna aan dib aan ugu noqono, in aan dadaarisno oo aan akhrino oo waxaa weeye aan fikir iyo aan ku sameyno iyo waqti kasta xusuusid aan qalbigeenna aan kala dagaalamayno nafteenna iyo shaydaan aan la dagaalamayno iyo adduunyo, aan Rabbi subxaanahu wa tacaala waqti kasta ku xirno. Sidaa darteed baa waxaan idin dardaarmayaa in aan qabsanno xariggii Nabiga sal alay wasalam uu noo dardaarmay ee uu yidhi: war kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo kitaabka Ilaahay qabsada. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xarigga Ilaahay ninkii qabsado ma lumo mana dhaco. Waxaa weeye walaalayaalow, Rabbi subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo, jannadana Rabbi ha noo kaso, acmaasheennana Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa uu raalli ka yahay Allah ka dhigo.
Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasheen inay noqdaan kuwa Nabi sal ly slam mudayashadiisa le. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.